Reeraha Somaliland degan iyo Soomaaliba qofaan cidaan xeer lahayn ma jirto. Dowladnimada ka hor dadkeenu xeerar bay lahaayeen. Anagu ma garanayo runtii sabab uu uga duwanaado xeerkaasu xeerarka ay reeruhu isku maamuli jireen oo ay ku dhaqmaan, imikaba ku dhaqmaan, oo arrimahooda khaaska ah maaragtay. Waxaan soo arkay in wax laynagu soo dhex tuurayo dana kale iyo cid kale ay dana ka leedahay. Runtii arrin loo baahan yahay oo intaasoo dhan la gaadhsiiyo oo issuegaasoo dhan laga dhigo runtii maaha. Waxaanan jeclahay inaanu ayidno oo maaragtay dhiirigelino baaqii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, markii horena wasiirkiisa arrimaha guduhu uu kaga dhawaaqay Saylac. Go-aankii saxda go-aankaas ahaa.
Marka waad ku taageersan tahay inaan magaalada joojintu madaxweynuhu joojiye lagu qabto xeerka Ciise magaalada Saylac?
Absolutely. Dadka reer Somaliland wada degan xeerar bay wada leeyihiin. Waxaa ka sarreeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma jiro.
Guud ahaan dad muslimaan nahay, waxa inoogu qaalisan waa kitaabka, laakiin nusuus iyo xeerar baynu leenahay. Inaga haddii reer Somaliland nahay, waxa inoogu sarreeya waxa weeye dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sabab ma aragtay haddaan waxaa la yidhi sacabka maxaa habeenkii loo garaaca haddaan xilad ku jirin. Sababo kalea ku jira in xeerka lagu meereysto iyo bulshada kale ee reer Somaliland ee magacooda lagu qarinayo oo laleeyahay wax Ciise wax loo diidan yahay ma ahan, ee waa inay iscadeeyaan dadka danaha gaarka ah kale.
Okay, su-aal kale aan kuu dhex raaciya halkaas. Magaalada dee dhowr jeer hore waxa maxay ahayd gore waxaa lagu calaama saaray ugaasyo hore. Kanu kii koobaad ma aha. Maaragtay magaalada siday sheegayaan iyagu ugaasyo hore ayaa lagu calaama saaray. Iminkana maaha markii koobaad ay wax ku qabsadaan. Dhowr ilaa 11 ugaasaan maqlay ayaa lagu calaama saaray. Hadda maxaa arrintan keenay iminka soo cusboonisay kula tahay?
Runtii aad baad ugu mahadsantay inaad su-aasha weydiiso. Arrintaasaan doonaya inaan isu taago. Wax allaale waxay kaga duwan tahay ugaasay ku caleema saaranayeen haddii hore u dhacday iyo dee dad magaalada degan Saylac, magaalada arrintu daaran tahay arrintaa cid u diidina ma jirto. Maxamedow, tusaalaan kusoo qaadanaya, waddankan aynu joogno haddii saddex qof kaasoo dacwooto oo ummadda kaloo dhame ay ku ogoshahay, waxaa la priority-ga leh muhiimadda adiga iyo jaarkaaga waxa uu dhimaya in la tixgeliyo. Runtii wayna kasii duwan tahay oo arrinta security waddankan ayay taabatay arrintan. Runtii waxay kaga duwan tahay malaha ma jirto cid u diiday iyo cid deegaanka dhulka ka sheegatay ma jirto. Laakiin waxaan doonaya isu taago su-aashaada ugaaska Ciiso hadlay oo runtii meel aan loo baahnayn iyo wax aan meesha ku jirin oo dagaal ku baaqay, dad baa la gumaysanaya, arrintaas meesha kuma jirto, umana oolin. Runtii haddii ugaasku runtii uu ka hadlayo dal la qabsaday iyo dhul la qabsaday, Soomaali waxaa laga qaatay oo 50-50 noqotay Dirdhaba, taasaa baaqa u baahnayd in dagaalka haddii dagaal la gelinayo. Canfar baa qaadatay. Runtii markaasay habboonayd, halkan kumay jirin. Annagu haddaan reer Somaliland nahay uma naqaano cadow dad qof Soomaali ah noomana ah, laakiin waxaad moodaa in lagu foogan yahay in mar kastaba pressure la saaro aan loo baahnayn, aan dadka Soomaaliyeedna ka dhaxayn dhaqaniyan iyo diiniyan, annagana aan qorshaha iyagaba ahayn inaan bulshada Soomaaliyeed inaan wax tarno mooyaane, meel kastay joogaan, ama Jabuuti ha joogaan ama Ethiopia ha joogaan ama Kenya ha joogaan. Laakiin arrintaasu arrin ushii weyn weeye daaran ugaasku oo su-aal u baahan in la iska weydiiyo sababta ugaaska intaasoo kicisay.
Waa si wanaagsan.